Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa maanta. Faadumahaas waxay noo heesaa isheeg hair mask ayay noo heesaa oo timaha dheereynayo oo timaha daadashadana istaajinayo, dadka timaha ka daadanayo oo timahooda salkooda hoose soo baxayaan. Maaskan wuxuu ka caawinaya inay timihii dib usoo baxaan, daadashadana uu ka istaago. Timaha maaskan wuxuu siinaa brotiinkii ka maqan, wuu dheereynaa, khaleelkii oo kaleenta wuu ka saarayo, oo saliidda castor oil ayaa ku jirta oo khaleelka la dagaaltanto, oo iskaalka madaxii way qoyneysaa oo qoyaan ayay ka dhigaysaa. Maaskan kheyr caadi ma aha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan like-ta iyo share-ta iyo commentiga halees raaciyo, insha Allah, oo kanaalka Faadumahaas, waayo kanaal kastaba wuxuu energy ka helaa asxaabtiisa sida ay u dhiirigeliyaan asxaabtiisa. Asxaab aan dhiirigelinayn haddoo noqdo, kanaalka kanaal liitoo noqonaa. Haddii asxaabta asxaab oo karti leh oo kanaalka ay ku xiran yihiin ee waxyaabaha ka faa'iidayin oo commentiga, like-ta iyo share-ta ka caawinaya hadday yihiinna, kanaalka kanaal muuqdo noqohaa. Fadlan kanaalka hala dhiirigeliyo, share gareeya, commenti qurux badan hala soo qoro, taageernimadiina muujiya, karti iyo hufnaan halala soo baxa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, waayo kanaalkan wax quality leh oo ummadda wax u taraya oo soo saara, wax kale ma ugu imaanaysid. Sidaas darteeda meelaha nafacaadka idinkugu jiro oo danihiina ku jiro ay hala taageero, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa waa basal. Maaskan horta waxaa lagu talagalay timaha daadanayo oo salka. Dadka qaarkiis waxaa arkaysa salka hoose dhaladayaa muuqata inay ku dhahayaan, waayo tintiyaa ka daadata, salka ayay ka siibantay. Sidaas darteeda maaskan wuxuu kaa caawinaa timihii salka hoose kasoo siibmo, wuu kaa caawinaa oo dib ayuu usoo celinaa. Sidoo kaleenta maaskan wuxuu awood u leeyahay inuu timahaada dheereeyo oo bixiyo. Sidoo kaleenta timahaada ee haddee timo awood leh aysan ahayn oo miisaan ee lahayn oo timo khafiif oo iska bidbidaayo ee yihiin, waxaa u fududaanaysa xataa si fudud inay timaha kaaga daataan. Maaskan wuxuu awood u leeyahay timahaada timo quality leh oo culus inuu ka dhigo oo miisaan timahaada oo u yeelo. Shay kastama shaygu ka miisaan culus yahayne wuu ka adag yahay, wuu ka fiican yahay. Sidaas darteeda in maaskan aad ayuu u wanaagsan yahay, timahaadana aad ayuu u qurxinaa, wuuna kuu dheereynaa, daadashadana wuu kaa saaraa, wuuna kuu qurxinaa. Qof kastaana jecel, yar iyo weyn, inuu timihiisa u dheeraado. Haddaad jeceshahay timahaada inay dheeraadaan, fadlan maaskan ka faa'iidayso, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ka haysanaa castor oil, magaceeda waa kaasaa, dukaanka Holland Baalanka kasoo gaday oo taanku loo yaqaano. Hadda ay sheeg taanku bisa inta ku qoran ujeedaa, Holland Baalanka taanku loo dukaankaas ayaan kasoo gaday castor oilka. Maasha Allah, saliidan waxay awood u leedahay lamber 1 waxyaabaha ay qabato waa inay timaha dheereyso. Timaha ayay dheereysaa, looguma imaado castor oil timaha inay dheereyso. Sidoo kaleenta saliidaha aan timaha dheereynayo iyo aan sameynayna kamaba daayabo saliidan castor oilka, waayo waxaan ogahay, aan fahansanahay waxtarka ee leedahay ee timaha u leedahay, way bixinaysaa timaha. Sidoo kaleeta haddii suniyahaada suniyo oo isheg oo dad waxaa jira, dad isku mid maaha. Qaar suniyo oo waxay leeyihiin oo dhexdhexaad oo maasha Allah ku filan, qaar suniyo badanay leeyihiin, qaarna suniyihiiba meesha suniyo kama muuqdo. Qaar arkaysa indhakul inay soo qaadaan ee suniyo kususuubsanayaan oo ay kunuunuuriyaan suniyahooda maadaama ay yaryihiin. Habeenkii markaa jiifinaysa, haddaa suniyahaada aa marisid sheeg castor oilkan aa ku masaajiyeysid, suniyahaada way dheeraanayaan si deg deg ah, way kugu baxayaan suniyaha, way ku dheeraanayaan adoo waxba kale ku daran, aad dhib kala gelin. Farta bisa waxyar saas ku dhehaysaa suniyahaada, labada suniya meelaha calaamadaha suniyaha mariyeysaa, waxyara ku masaajeynaysaa, sidaas ay dhehaysaa, ku masaajeynaysaa. Duleelada suniyaha furmaayo, timihii suniyaha kusoo baxaayo, suniyo qurux badan kusoo baxaayo. Qalin suniyaha iyo indhakuusha aa ku kuulanaysidna waa ka neebsanaysaa. Waxay kaloo qabanaysa waxaa ka mid ah sheeg qoya qaleelka timaha. Timaha qalalan ama madaxa dhakada qalalan oo kaleento way qoynaysaa oo timo qoyan ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta timahaada miisaan ayay siinaysaa, waayo ayada culus, saliidan way culus tahay. Waxaa u moodaa biyo inaan soo qaaday oo sokor badan inaan lagu shubay oo la qasay, la qasay, la qasay, rasiin rasiin markay noqoto siday u adag tahay camal ay u adag tahay, laakiin saliidaha caadiga camal ma aha. Timahaada miisaan ayay siinaysaa, qaleelka ayay ka bixinaysaa, wayna dheereyhaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baradho, waa hal xab baradho ah.
Baradhada timaha way jilcisaa, timahaada jileec ayay ka dhigaysaa, timaha daata way soo celisaa. Isheeg fitamiin B-ga oo isheeg oo timaha u fiican oo dhanna wuu ku jira, fitamiin B ku jiro. Timahaadana wax aad u fara badan ayay u taraysaa oo timaha daatay oo dhan waa lagu soo celiyaa. Aad ayay u wanaagsantahay, wayna jilcisaa timaha. Inta waxaa ku heesanaa isheeg basal. Basasha, maasha Allah tabaaraka Allah, lambar 1 ayay ka tahay timaha daatay, ayada iyo toonta, iyo toonta xataa basasha kasii khatarsan oo isheeg basasha timaha inay dheeraadaan la rabo ama ha kaa daataan ama yay kaa daadani, timahaada inay baxaan markaa rabtid, basasha aad ayaa lagu isticmaalaa, waayo antibacteria waaye. Bacteriada oo waxay la dagaaltamaysaa ay nadiifinaysaa oo salka hoose oo timaha inay daataan ama bixi inay baxi waayaan oo hoos oo kaga dhalinaysa bacteriadaas ayay nadiifinaysaa. Timihina way bixinaysaa, wixii daatay timahan way soo celinaysaa, wayna dheereynaysaa si sariic ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa ukun. Ukunta waa isheeg borotiin ayay timaha u tahay. Timahana borotiinka kama maarmaan, laakiin borotiinka timaha cabir qiyaasan ayay qaataan. Timaha borotiinka iskama wada qaataan, laakiin borotiinka markay ukunta ee tahay, midda ukunta ka imaada ee tahay, cabir qiyaasan ayay ka qaadataa. Oo isheeg borotiinka hadee oo ukunta hadoo timaha ka bato, markii kow hadoo borotiinka kugu yaraay, timihii borotiin ayay siinaysaa. Markii ku amarsan waxaad dareemaysaa inay timahaada kuusoo qurxanaadeen. Waxaa la rabaa qiyaastii bil camal markaa isticmaashid ukunta inaad joojisid, qasbiin waaye, waana muhiim inaad joojisid ukunta. Haddaa 4 isbuucaa isticmaashid, 4 isbuuc wixii ka dambeeya waa inaad joojisaa, qasab waaye. Haddii kaleente borotiinka timaha ku badanayo. Borotiinka micnihiis waxaa timihiina wuu korinaa, daadashadii wuxuu ka ilaalinaa. Laakiin haddoo timihii ka bato, haddoo ka dhamaado, timihii way daadanayaan. Haddoo ku batane, timihii way daadanayaan. Sidaasa u fahmaysin. Borotiinka timaha haddoo oo ka dhamaado wuu daadanaa, haddoo ka batana wuu daadanaa. Dad waxaa arkaysa timaheyga shaambo borotiina usoo gaday markay kursoo xiriiraan, isha condition borotiina usoo gaday, fitamiinka oo dhalo ku jiro oo lagu shubayo madaxa oo borotiina soo gaday, timihii weli way kasii darooyaan, daadashadii ebre noqonayaan ku dhahayan. Maxaa keenay? Arladii dhan wada borotiina ka dhigtay. Borotiinkaas xaddhaafka ah timahaada way daadanayaan. Ha badsanin waxyaabaha borotiinka ku badan yahay, ha badsanin oo marmar isticmaal. Haddaa 4 isbuuc camal aa isticmaalsid, jooji. Haddana 4 isbuuc kaleenta wax kale isticmaal. Markee 4 isbuuc, 5 isbuuc oo wax kale isticmaasho kadib, haddana soo noqso, isticmaal. Saas camal yeel oo kana naso, laakiin ha ku nanaqsanin borotiinka, ha wadin oo shaambadii borotiin, conditionkii borotiin, fitamiinka madaxa, borotiinka madaxa lagu shubaan ku jibi, waxyaaba borotiina mariye, waxaasoo dhan jooji. Haddii kale timahaada sidii ciidii u daadanayo, ayakoo buda ee daadanayo, way daqiiqsamayaan, way daadanayaan. Waxaa arkaysaa timahaadii waxaa ku dhaa dhakada ku dhegana arkaysaa. Marka iska alaali insha Allah. Maaskan hadda waxaa isticmaalaysaa 4 isbuuc. 4 isbuuc kadib waa u gambinaysaa oo 4 isbuuc kalenta maaskaska sida maaska bocorka kanaalkeyga ku jiro, maasas aya nooca kanaalkeyga ku jiro, maasaskaas 4ta isbuuc kale isticmaalaysaa. Haddana waa usoo laabanaysaa, asaa isticmaalaysaa. Saasaa yeelaysaa, waa isdhexgelinaysaa, wixii waa u kala gedinaysaa, nafis aa siinaysaa oo isku xijinaysid. 4 isbuuc oo xiriirta haddaa isticmaashid, waa joojinay. Ukunta miisaanka timaha way culeysisaa oo timo qurux badan oo miisaan leh oo qoyan oo qurux badan oo kalar macaan leh timaha ka dhigtaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa howlgelaynaa hadda, qalabkeena ayaa isku darsanaynaa. Basashaan jarjarinaynaa hadda. Ya blenderka si oo u jajabin, blenderka igaaga jabin aan dhehe. Maasha Allah. كلام المصطفى يهديك. Baradhada soo fiiqay, waa jajara ayadana insha Allah. Iska yaryarhee blenderkiisa oo kaaga jaban. Waa weyn haddaa ka dhigtid, sakiinta blenderka inay kaa jabtaa laga yaabaa. Ka xoogaa iska yaryare dhow makiinta ku shiidaysa makaa jabaysa insha Allah. Waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Gacmaha iska raacsiinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, sheeg waa miiranaynaa, waa soo shiiday, waa kan diyaar waaye. Waa miiranaynaa marka dheecaanka kala bixaynaa, wax biyo ah kuma shubin. Meesha waa igaga dhex dhacay. Sidaas oo soo tiijinaa ujeediin, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo miiray, Wax biyo ah kuma darin, laakiin waa baradhadii iyo isheeg iyo basashi. Qashinku iska soo miirna, caani miir waa inaa ku miirtaa. Qashinkaas tima inaa ka saarta dhuwa kugu adkaanaysaa, ma fahante? Xoogaa waa dhibsanay, waa laga saari karaa, laakiin dhibi kugu naqanay. Laakiin hadaa kooda horeba ka miirtid, wax qashina timaada ma gaarayo, ma shaamba ku dhaqay, waa kasii soconay, saas waaye. Castor oilka ku darsanaynaa insha Allah. 2 qaado ayaa u baahana castor oil ah, hal qaado. 2 qaado oo castor oil ah waaye. Waxaa suubinaynaa si tartiib ah, waa isku labeynaa, isdhexgelinaynaa gebigood si ay hal shay iskugu noqdaan. Si fiican iskugu garaacaa, maasha Allah. Timo qurux badan kusoo baxaayo oo aad ka heli doontid insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Isbuucii hal mar ayaa marinaysaa timahaada maaskan insha Allah. Sidaanuu diyaar ku yahay, saliidiisa wixiisoo dhan oo wataa, waa maas isku dheelitira insha Allah. Isbuucii hal mar ayaa marsanaysaa timahaada, qiyaastiina hal sac ayaa timahaada ku heenaysaa, baca ku xiraysaa madaxa. Hal sac wixii ka dambeeya shaamba iskaga dhaq. Shaambadana isheeg ha ku xadgudba insha Allah, cabir qiyaasan ku dhaqo oo wasaqda timahaada haday ka dhamaato ka jooji shaambada. Marka kow aa shaambada ku shubahaysidna, shaamba badan gacantaa inaa ku shubtid, madaxa ha ku shubin. Waa dhowta, xataa waxaa laga yaabaa in xumbada sidaa uga saartid timaha aa ku wareertid. Timihiina xumbada markaa ka saartid kadibna qaleel naf ay kaa naqdaan oo nafaqadii iyo waxaa marsatay oo dhanna kaa wada dhaqmaan, waxba kuu tarina laga yaaba markaa shaambada iska badisid. Ha iska badin shaambada insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegahe? Waa idin jeclahay, waa walaashiin Faadmahaas oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Faadmahaas tu waan hilmaamaya, Faadmahaas reer mooyaano, waa kanaalkii Faadmahaas insha Allah. Asxaabta igu soo biirtay waxaa leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa rajeynaa casharo aad u qurux badan oo wax idin tara inaa iga faa'iidi doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Waa walaashiin Faadumahaas tu oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Fii amaan Allah.